Warqad ay galabnimadii maanta soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu faray booliiska Soomaaliya inay soo qabtaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu dhibaato ka geystay deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Maxkamadda Gobolka Banaadir, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay ku amartay in lasoo gacan geliyo islamarkaana maxkamadda la horkeeno eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yustur Ow Cabdi Haaruun, sida qoraalka maxkamadda lagu sheegay. Warqadan oo sumadeedu tahay MSXJXG/76/2014, kuna taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, ujeedaduna tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad ka soo baxday Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tixraac: warqadda sumadeedu tahay XX1G/G.7138/2024, kuna taariikhaysan 27-da bisha 11aad 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad, 42aad, kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Haddaba, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Sidaasi darteed, waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee warqadani sida tooska ah ugu socoto in uu soo qabto islamarkaana horkeeno Maxkamadda Gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yustur Ow Cabdi Haaruun, kaasoo lagu eedeeyey qodobada 184aad, 186aad iyo 217 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu ku kacay faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldambiyeed liddi ku ah xog la wadaagidda dal shisheeye, ujeedo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena kula kacay faldambiyeed liddi ku ah nidaamka iyo dastuurka. Eedahan loo jeediyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana dowladdu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamo ku daabushay deegaanada Jubbaland, gaar ahaana deegaanka Raaskambooni, halkaasoo la sheegay inay isku horfadhiyaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin warqadan ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir ee la sheegay in lagu soo xirayo hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana laga dhursugayaa jawaabta ay ka bixiso warqadan la sheegay in la rabo in lagu soo xiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa si adag u cambaareeyey falka xadgudubka ah ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabku ay u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliiska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Waa arrin aada loola yaabo in xubno ka tirsan sharci dejiyaasha oo matalaya shacabku ay ku kacaan fal nuucan ah oo dhaawacaya sharafta hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa askarta muujisay dulqaadka, bisaylka iyo xirfadda ay ku maareynayaan xaaladda iyagoo ku foogan falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda. Falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd. Dhinaca kalena, taliyaha ayaa askarta dhaawacyadooda lagula tacaalaya waxa uu ku booqday isbitaal Madiina, isagoona u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Booliiska Soomaaliya waxa uu tiir muhiim ah u yahay sugidda nabadda iyo amniga, waana saaxiibka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaana uu soo saaray Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kaasoo kormeeray qaar ka mid ah dhaawacyada askartii maanta dhibaatada loogu geystay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Xasan Firimbi oo kaamirooyinka ka soo muuqday isaga oo feeraya askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa kadib markii baarlamaanku uu soo dhammaaday waxa uu eedamo culculus u jeediyey madaxda sare ee dalka.
Madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow. Markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixino. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax kooram intaan maqnay annaga wax kooram ka jira ma laha, waa feeg. 170 iska dhaa, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay kooram, waan kuu soo wadaa, kooramka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuu la siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan la isku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu labo ku yeesho. Heshiiska kale la galay ee 2023-kii, hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideya guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxaa lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kale halkan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalinta, waana mahadsantihiin.
Saxaafadda si gaara ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, saxaafadda madax bannaan. Waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka ayaan hortiisa taagannahay annagoo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii aan dhihi lahaa war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkan ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban. Xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu samaynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen wax maskaxdooda ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay, Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumadda fashilantay ee shaqadii loo dhiibay ku fashilantay waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo igmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheega doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilandaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay, Ilaahay laydinku dhaariyo, saddex state oo
Waxuu kaliya raadina wariyaashiina waddankaa baabiinaysa, waddankaa baabiinaysa. Wax fiicanna raadiya, waxuu kaliya raadina. 10 qof baarlamaanka wax u dhigto ha raadinina, wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax sax ma ahayn, waxa meesha ka dhacayna wax sax ma ahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Annaga Jubbaland ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto.